Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo cajalad la iisoo diray oo la yiri Facebooka ayay ku jirtaa, laakiin YouTube-ka la iiga soo diray. Waxaa iisoo diray wiil ila soo wadaagay. Waxaa weeye wiil yar oo gobolka Awdal lagu fara xumeeyey, kufsi loo geystay, si xun loo galay, ilmo yar ah. Yaa fara xumeeyey baa weeye? Marka waxaa fara xumeeyey dariska. Dariskii war adduunya waa isbedeshay, adduunya hee way isbedeshay Soomaaliyey. Fideoyo horena waan idinkagala soo hadlay. Waxaan idinku iri cidnaha aaminina, gurigiina cidnaha keensanina, walaa qaraaba, walaa wax kale, walaa cid kale, walaa abti, walaa habary, walaa abt, muxuu ahaa, adeer, walaa awoowe, midna ha keensanina. Cid kale oo bannaanka idinka ah ha keensanina baan idinku iri, sababtoo adduun waa isbedelay, adduun aakhira saman baa lagu jiraa. Dadkii Soomaaliyeed way isbedeleen, nooc kaley noqdeen, dadkaanu naqaanay ma aha, waa dad kaley noqdeen, dad aynan garanayn iyo qoomam kale ayay noqdeen dadkii Soomaaliyeed. War dariska sawtii aanu, maxaan ku idhaahdaa, isdhex yaaci jirnay oo wallaahi waxaan xasuustaa gurigayaga haddee maalintaa qadada aanan jeclaysan, dariskan kasoo qadayn jiray. Waxaan dhihi jiray, maanta qadada waa idinku jira, waa la igu tashan jiray, waa la igu dari jiray. Hadhowna iyadoo saxan buuxo oo qada oo adduun sa laba saxan oo isugu daboolan ah baa la ii keeni jiray oo guriga la iigu soo dhiibi jiray ilmo yar. Marka dariska waxay ahaayeen dad la isdhex galo oo haddii la doono xataa guryahooda aan soo seexano oo meel walba isu raacno oo habeenka xilli dambe aan guryaha kusoo gaarno, saan u wada ciyaarayno ciyaalka. Xilli dambe soo xerooda nalaga kari waayn jiray, wallaahi waa nalaga kari waayi jiray. Soo xerooda, war soo xer, war kuwii aawe, ciyaar dariskaana jirnaa. Markaasaa nala soo raadin jira, nalaga kaxayn jira dariska. Cidna fara xumaysa iyo cid wax noo dhinta iyo cid halkee u socotaana tiraahda ma jirin, balse waaba nala xushmayn jiray. Gabadha dariska waay, wiilka dariska waay. Haa, maxaan ku idhahdaa, hooyada cunugaa saaxiibka la tahay, hooyadiis sida waxay kuu soo dhaweyn jirtay hooyadaayoo kale oo ay kuu dhaqaalaynaysaa oo wax kuu siinaysaa. Annagoo soo qadaynaba xataa markaan tagnay waxay dhihi jiray, haye wax ma soo cuntaa, ilmaha wax la siinaa, fadhiista, adinkana waa laidin siinaya. Maya, waa soo cuna, maya, gacanta la geliya. Fiiri dadkii hore dad wanaagsan say u ahaayeen, quality leh, quality, dad quality leh. Maanta dadkii waa isbedeleen, dadkii dad xun bay noqdeen, dad xun bay dadkii noqdeen, huubay noqdeen, huubo dadkii. Yaa dadkii dad ma aha, dad jira ma aha. Dhaqankii waa isbedelay 30kii sano ee dhibaatada, dhaqankii waa isbedelay, wax walbaa isbedelay, caqligii baa isbedelay, xataa yaraaday, akhlaaqdii baa xumaatay oo isbedeshay, wax walbaa isbedelay. Hadde markii aakhiro samanka la gaarana waa tii la yiri wax badan baa isbedelaya, tii baa lagu jiraa. Marka Soomaali aakhiro sabankii bay joogtaa. Ummado qaarkood aan gaarin baa jirta aakhiro sabanka. Xilliga aakhiro sabanka kuu noqoto waa xilliga aad, maxaan ku iraahdaa, ay idiin dhammaato, markaad xumaan iyo dembi idinka bato, Ilaahay banishment idinku sameeyo wey aakhiro sabankiinu Soomaaliya. Ummado badan oo kaleoo naga fiican baa jirto aakhir sabankii weli aan u tegin. Innaga aakhir sabankii baa nala jooga hadda. Goortaan dhammaan lahayn waa soo dhowna, waa soo dhowda goortaan dhammaan lahayn. Ilaahayse ha noo kala dheereeyo, Ilaahay ha naga soo gaaro. Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi Raxmaan, naga soo gaar.
Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaan, ummadda Soomaaliyeed ha u dhammaynine, aakhir sabankii ha nagu keenine iyo adduunya gadoonkii. Ilaahu naga soo gaar, yaa Rabbi. Ilaahu na toosi oo na hagaaji. Ilaahu dadka noo hagaaji. Ilaahu waddanka iyo, maxaan ku idhaha, dadka noo hagaaji, Rabbi, yaa Rabbi. Waxaa la yidhi qoon aan ayagu isbedelin Ilaahay ma bedelaa la yidhi. War Soomaaliya isbedela oo sida aanu isu dhaanno, oo waa ceebaysannahay, oo Islaamkii waa ceebaynay, oo macaa Afrikaankii baan ceebaynay, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed baan ceebaynay. Soomaaliya aan isbedelno. Hooyadan waxay leedahay, way iska ooyeysaa, aabbaha ciilka haya, ciilka ka muuqda, wallaahi waad yaabaysaa. Waxaan ka baqayaaba inuuba dagaal galo, sababtoo waa ciil iyo caro. Wiilkaagi ka war, nin weyn daris ah laga filanayn, oday weyn ah baa la yiri, oo barofesoor baba lagu sheegayayba. Barofesorow xaal qaado, barofesorow xaal qaado. Barofesoor aan caqli celiyo lahayn oo sick ah oo jiran. Waxaan waa jiro, cudur weeye. Waxaan caafimaad ma qabaan dadkan, waa dad xanuunsan weeye. Waxaasaa caruur loo dhiibayaa, waxaa laleeyahay waxbar. Marka maxay samaynaya? Way wada fuulayaan, ilmahoo dhan saf bay ka marayaan, lamana og, cid og ma jirto. Soomaali waa iska dayacan. Soomaali dayacaney, Soomaali dayacaney, wallaahi waxaan nahay dayacan. Soomaali haddaad dayacan maqasheen, Soomaali dayacan baa nala dhahaa. Soomaali dayacan waa annaga. Soomaali dayacaney, caruunihiina ilaashada. Dariskii brofesorba hadduu caynkan samaynayo, yaa cid kale oo jaahila maxaad ka sugaysaan? Cid kale oo jaahil ah maxaad ka sugaysaan? Kii brofesorka sheeganaya hadduuba sidan yahay, hadduuba waxaan samaynayo, marka dadkan way xanuunsan yihiin. Soomaalina waa dayacan, caruurahood waa dayacan yihiin. Wax maxaan ku idhahdaa, isheg, magafayaal ay xoogaan. Waxaa lagu leeyahay Libiya iyo Suudaan waa lagu wada xoogay, gabdho macaa rag baa la xoogaa la yiri. Dadkii soo maray inta Ilaah ka badbaadshay ma ahane, qaybtood waxaa la yidhi rag gabdho macaa wiilal waa la wada xoogaa la yiri. Liibiyaankii iyo Suudaanayskii baa xoogaa la yiri. Saxarahay ku baktiyayaan, ku dhimanayaan, badahay ku dhimanayaan. Caruurtoodii wey waxaas. Waxaas waa dhallaankoodii, dhallaankoodii bay cuneen Soomaalidu. Kii gudihii joogayna dhaqan xumo iyo wasakh iyo gaalnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, maalin walba wax xunoo lasoo sheegay. Dhagxumo, dhagxumaa loo dhintay, dhagxumo. Wallaahi oo bilaahi tollahi waa la ceebaysan yahay. Dhagxumo Soomaalida, dhagxumo, dhagxun bay noo soo jiideen. Dhagxumaana haysata ummadda Ilaahay waa nala yaabaysaa, Islaamku waa nala yaabaya, oo gaaladiiba xataa nala yaabaysa. Gaaladii baana saan u dhaqmin xataa, gaaladii xataa sidaan uma dhaqanto. Waa maxay waxaan? Dariskii ka war, oday weyn baa la yiri, oday weyn oo brofesoor ah baa wiilkii yaraa fuulfuulay baa la yiri. Intuu afduubay uu kaxaystu meel la tegey buu weliba, maxaan ku raha, kaga soo tegaa la yiri. Cidladii miyaa, ma garanayo. Booliskii baa waxaa la yiri soo qabtay cunugii, soo helay cunugii oo lala yahay ayaa booliskii soo heleen oo soo qabteen. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshay, cunugaas haddii ka warran uu xataa meelaha ku dhiman lahaa, dhimayba oo mamaba noole. Cunug mindhicirka la madoobeeyey oo nin weynaaday uu fulfuulay, weliba nin rag ah oon loogu talagelin. War waxaan sick weeye, futo laga xaarayo urayso, nin wax ka raadsanayo waa sick, disgusting man. Waxaas bal arka, wallaahi oo bilaahi utallah, ciilka ihay waad yaabsa, madaxa dhana ay xanuunayo. Aakhira daris, adduun daris ayaa la dhihi jiray Xamar, waa xasuustaa daris wanaag, waad yaabaysa Xamar dadki. War waa maxay waxaan? Hooyadan waxay leedahay buurta Saw buu la tegay. Buurta Saw, I think waa Saw buurteeda inay Boorame tahaan u malaynayaa, because buurtaas Saw heese ay ku jirto xataa waa maqli jiray, waa buur caan ah. Marka inay Boorame tahay I think aan u malaynayaa. Wallaahi aabihii xataa wuu qaracansanaa, Ciilka hayay, ciilka, ciilka, ciilkiisa lama soo koobi karin. Wejigiisa, indhihiisa waad yaabaysaa ciilka ka muuqday. Waxaan farayaa dowladda Somaliland ee gobolka Awdal ka shaqaysa ee sheegata in ay xukunto, waa inay ninkaas soo qabataa, waa inay marisaa waajibkiisa, weliba diiniga ah, waajibka diiniga ah. Islaam baa nahay, waa in diinta lagu xukumaa ninkaas. Sharciga Islaamka waxa uu ka qabo waa in lagu xukumaa, waa in lagu xukumaa, sababtoo ah qof weyn intaa la eg ilmo yar inuu sidaa u galo xaraam. Weliba hooyada waxay tidhi wuu raaxaysanayaa ay tidhi, wiilkaygina waa tabcaan bay tiri, waa xanuunsan yahay, xataa waxba ma kala garanaya tiri, dhimirkiisi baa tegay tiri. Marka I know xanuunka ay leedahay. Horey baa aniga uga soo sheekeeyey qisadaas, gabar ay ku dhacdayna aan ogaa, cunug 2 jir ah inta laga faraxumeeyey la yiri handicap buu noqonayaa aakhirka. YouTube-keygay ku jirtaa, waana true history. Marka nin weynaaday ilmo yar uu fuulfuulay oo uu, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, neerfayaasha uu jaraayo, neerfayaashuu jaraya, neerfayaashuu jaraya, meelaan Ilaahay ugu talagelin, Ilaahayba ugu talagelin u samaynin, weliba ilmo yara haddana uu sii yahay, neerfayaashuu jaraya. Ilaah buu qabaa wiilkaas, Ilaahay ha badbaadiyo, isagaa weyn oo waaxid ah. Dulmigaas bal intaa la eg arka. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa waa in wax laga qabtaa, ninkaa waa in gacan bira lagu qabtaa, ninkaa waa in laga qabtaa. Somaliland waa in laga qabtaa, haddii kale ilmo badan waa maqan yihiin. Ilmuhu u dhigi jiray iskuulkan waa in la waraystaa. Maybe kuwo hore uyuu sameeyey sidaas, ninkan lama oga. Ilmo badan oo inuu ku sameeyey ayaa mumkin dhici karta. Ha la soo ogaado, ha la soo baaro ilmaha, ha la waraysto. Soomaaliya, ilmaha ilaashada. Soomaaliya, ilmaha sida ariga u raaca, sida dibadaha ilmaha joogo sida arigi baan u raacnaa, sidaasoo kale u raaca sidii arigi ilmaha, sababtoo ah waddankii waa la soo galay, dhaqan aynaan lahaan jirin baa soo galay, diin aynaan lahaan jirin baa soo gashay, wax badan oo xun oo aynaan aqoon baa soo galay, dhaqamo xunxun oo dhan baa soo galay, dadkii oo xanuunsada oo waalan baa buuxa oo isbedelay. Marka waxyaabo badan baa buuxa, dad keliya lagala baxayaa buuxa, adduunka wixii ugu xumaayoo dhan baa ka jira. Marka Soomaaliyay, dowladnimo diidda e ka xaaxaabiya, ka maala, hadde ka maala. Ahey, waa ujeedaan dowlad la-aan waxay leedahay dhibteeda, waad aragtaan, waad ujeedaan. Saas ma ay nagu dhici lahayn haddaanu dowlad adag oo xoog leh oo waxaan qashinkan dulligan qabanaysa haddaan haysano. Dadkan siga ah oo jiran, waxaan camal loogu talagalay in la edbiyo, way edbin lahayd, meelo lagu edbiyayna geyn lahayd, dadkana way ka xakamayn lahayd, dadkana way ka xirxiri lahayd oo ka xarayn lahayd. Waxaan crazyga miiran ah, gabdhay fuulaya, wiilay fuulayan, ciday dhaafayan ma laha. Way waasheen, hoostii bay ka waasheen, hoosta balaaya idinka gashay, cudur idinka gel hoosta. Ciddii wax kufsataba ee Ilaahay u baryo ee habaara. Soomaaliya, habaara, Ilaah baa idinku dhaarshay, habaara. Qof kastoo wax kufsada ha la habaaro. Muxuu noo tarayaa? Soomaalinimadiisana ma rabna. Qurunka iyo qashinka wuubana ceebaynayaa, magacii iyo Soomaaligii buuba nooga ciyaaraya, magacii Islaamkee. Subxaan Allah, ilaa dad islaamaan nahay. Laba magac oo waaweyn baanu wadanaa, laba magac oo muhiim ah waaweyn baanu wadanaa oo qiimaheeda leh, waa Soomaali iyo waa Islaam. Ka waran, labadiiba waa la ceebaynayaa. Marka ma rabno kuwaas, ha la habaaro. Soomaaliye, hadaayad ha ugu ducaynine, habaara, ha dhintaane. Balaayada Ilaahay balaaya marisa ha u keene. Bal ka waran waxaas? Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, wallaahi alcadiim. Waraan salaamaya Soomaaliye. Ilaahayo rabbi raxmaan, sida noo dhan. Ilaahayo sida noo dhan. Ilaahayo sida noo dhan. Laba garabba waa ka guban, dibaddiina ilmihii.
Maalin walba iyagii baa la isku sallada oo balaayo isku didhay oo cid kale ay ka dambaysaa oo iyagiibaa isdilaayo, xabad dhagta iskaga haya. Daroogaa loo dhiibay gadaayaan, suuqaasay wada galeen, xabsiyadii ay ka buuxaan. Kuwii gudihii joogay qaybna badahay ku dhimanayaan iyo saxaraha iyo magafo iyo balaaya haysato oo lacagihii iyo, maxaan ku rahdaa, laga guranayaa, iyagiina lalaynaya, saxarahaasay ku wada bakbaktiyayaan oo shimbiruhu ku cunayaan hilibkooda. Qaarna waa la kufsanayaa, qaarna waa la kufsanayaa. Bal ka warrama, qaarna balaayaa dilaysa. War waan salaamayaa. Ilaahay faraj khayr qaba ha noo furo, Ilaahay ha noo soo birbiriyo wanaagiisa iyo nimcadiisa. Ilaahay oo khayr baan kaa barina iyo nimco, Ilaahu noogu soo dhaqso yaa Rabbi. Ilaahu ammaan iyo nimco iyo wanaag noogu soo dhaqso yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.